Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aadaan u salaamaya, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Su-aashan waa igu adag tahay, laakiin anigu dhihi maayo," buu yidhi. Hal mar masraxii wuxuu isku beddelay sawaxan, waxaana lagu dhawaaqayay "Sayidka, sayidka, sayidka." Xamsow, sayidka noolaad tahay, wallahi libax libax dhalay, laandheero ogaadeena. Hadda marxuuma aad ahaan jirta waa ku ogahay, weligaa wax ma qaban wallahi. 3 sano markii ugu horreysa waaye, weligaa wax ma qaban wallahi. Sayidkow, maanta sharaf sharafaad leedahay wallahi. Marxuumka miskiinka ahaa maanta libaaxuu noqday. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo saaxiibkay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa ku taageersana horta. Aniga darwiishnimo ayaa wax walba igala weyn, inaan ahay qof darwiisha ayaa wax walba igala weyn. Ma aqoonsatay SSC? Wallahi garabkaagaan ahay oo bilaahi oo tallaahi waa ku garab taaganahay sayidka. Marka waxaan rabaa inaan mid u sheego: Maxamed Xuseen Rooble kaa horreeyey. Hawiye maxay u karaamayaan Maxamed Xuseen Rooble? Ma taqaanaa, Xamsow? Hawiye maxay u karaamayaan? Hawiye waxay u karaameeyaan Farmaajo uga hiiliyey. Hawiye Maxamed Xuseen Rooble maxay u sharfaan? Farmaajo uga hiiliyey. Maanta dadkaagaa kuu baahan, nooga hiili Xasan Sheekh. Nacala shaydaan ku yaale, nooga hiili Xasan Sheekh, uga hiili dadkaaga. Xasan Sheekh Dhulbahanta uga hiili. Xasan Sheekh Dhulbahanta uga hiili. Booskii Maxamed Xuseen Rooble ka soo baxa. Warqadda aad qortay waan kaaga mahad celinayaa walaalow, hana gaadinayaa. Warqaddiioo nadiifa gudbi, warqaddiioo nadiifa gudbi. Intaas waan hubaa inaad guulaysan doonto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Dhulbahante inuu guulaysanayo. Anigu meeshaanaan u fadhiyo weligeyna qofaan taageero lagama adkaado, maba dhicinba. Dadkaan taageero waa guulaystaan 100%. Ma aha inaan aniga ahay sababtu, makuu sheegaa? Qof kasta oo qof daacada taageersan waa guulaystaa. Haddaadba daacad tahay oo qof daacada aad taageerto, qofkaas waa guulaysanaya. Maalintaan dagaalka bilaabaya dadku maxay ilahaayeen mataqaanaa? Laascaanood maa guulaysanaysa? Somaliland, Somaliland dee iyadaa adkaa doonta, maxaad isku waaraysaa? Somalilandaa guulaysanaysa. Maanta muxuu Ilaahay qadaray? Sida aan rabay inuu Ilaahay ka dhigo macluumaadkii SSC Khaatumo. Ogaada marka, shalay maanta ku ilow, taas horta ogaada. Karaamada marka ra'iisul wasaaraha oon hambalyadiisa aad ugu ruuqaansanayo, number one, waxaan rabaa inaad caddaynta aragtaan. SSC inay la aqoonsado makuu sheegaa? Caddaynta koowaad iga qabo. SSC inay dhaqaaqday ayaan ku caddaynayaa. Ra'iisul wasaaraha markuu Laascaanood ka tegey, ciidanka bambayda SSC Khaatumo salaan ka qaatay. Ciidanka militariga xoogga dalka oo la taagan ayuu ciidamadii SSC salaan ka qaatay. Mar hadduu ciidanka SSC salaamo, maamulkaasi waa la aqoonsaday. Ku dhawaaqista intaan la gaarin xitaa, garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood markuu cagta saaray uu salaan ka qaatay ciidanka SSC, maalintaasaa la aqoonsaday. Wixii ka dambeeyaba keliya waxaan sugaynay dhawaaq, dhawaaq. Maalintaasaa horta tembarada la saaray. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Waa ogahay dadkayga waxay rabaan hal su'aal inaan uga jawaabo: gobolka Banaadir maxaa u taageeri weysa? Maxaad Hiiraan State u taageeri weysa? Labada su'aalood aad rabtaan soomaa inaan idinkaga jawaabo? Runtaan idiin sheegaya. Horta Soomaaliyay, ninka ragga inuu qarsado fikirkiisa ma habboona. Anigu waxaan ahay nin aaminsan qadiyadda SSC. Horta taas meel dhigta, wax aan ku doorsanayana malaha, meel dhigta. Waxaa labaada marka, maxaad u taageeri weysay gobolka Banaadir iyo Hiiraan State? Haddaan idin caddaynaya, si fiican u dhegeysta walaalayaalow. Dad isku duubanaa la taageeraa, dad kala socda ma la taageeri karaa? Dad isjecel oo wada jira ayaa la taageeri karaa, iyo dad kala socda ma taageeri kartaa? Hiiraan State Xawaadlaan la shaqeeyey, saa u qaylinaya Hiiraan State cirkaasay maree. Xawaadle markay toosaanba nin la yidhahdo Sambalolshaa Muqdisho laga soo diraa. Xawaadloo toosan Sambalolshaa kala furfuraya. Abgaal iyo gobolka Banaadir taageeraysaa, cirka, dhulka, adduun oo leedahay. Abgaal adoo taageersan oo u sacbatumaya Waxaa la soo diraa qof madaxtooyada joogaa loo soo diraya. Markaasaa leeyahay, waryaa adiga wax buudhanaa taa mawaalanta Harti Abgaal say ku taageeraya? Waryaa adiga Harti Abgaalaa taa, Wacaysle maxaad ku taageeraysaa? War adigoo Harti Abgaal see wax buudhan u taageeray? Maxaa dhacay? War adigu galmaaxaa tahay, wax buudhanka kale maxaa kaa galay? Bal fiiri, waa loo kaliya ayagoo markii hore Wacbuudhan iyo Abgaal isku khilaafsan, Harti Abgaal iyo Wacaysle isku khilaafsan ay sii kala saarayaan. War adigoo galmaaxa seed ku taageeraysaa Wacbuudhan intiisa kale? Wacbuudhanay 10 xaba ka dhigayaan, Harti Abgaalaa dhuunta isugu jira. Waxaad arkaysaa marka maalinba kooxa isku dhegan. Haddaad isku duuban tihiin waan idin garab istaagi karaa, laakiin idinkoo isku duuban ayaan idinka rabaa inaad itustaan diyaaraan idin ahay. Dadku waxay leeyihin, maxaa adiga dadku mogtaa? Dadka waxaa jira aqligooda uu aad u liito. Waana idiin sheekeynaya, iga raali ahaada, waa idiin sheekeynaya. Dad baa aqligooda xoogaa uu fooraraa mogta. Waxay ku leeyihin, maxaa kaa galay? Ma Daaroodaa tahay? Maxaa kaa galay SSC Khaatumo? Ma Daaroodaa tahay? Daarood maa tahay? Makuu sheegaa, wax ka weyn siyaasadda ayaa aniga iyo SSC noo dhexeeya. Wax siyaasadda ka weyn ma sheegi kartaa? Ma taqaanid. Waxaad ii malaysaa inaan anigu SSC Facebook iyo Twitter iyo TikTok iyo YouTube keliya uu xiriirka SSC naga dhexeeyo. Maya, SSC waxaa naga dhexeeya xiriir ka weyn mediaha, xiriir mediaha ka weynaa naga dhexeeya. Darwiishnimadaydu maaha wax kale ee darwiishnimadaydu waxa weeye waa taariikh cad oo muuqda, laakiin waxaa dareemi kara qofkii waxgarada, qofka kale ma dareemi karayo. Waxgarad markaan ku leeyahay micnaheedu maaha inaan wax kale ula jeedo. Muhiimadda waxay tahay darwiishnimadu waa xiriir Cabdulaahi Balwaan ka weyn midka aad meediyaha ku aragteen. Tusaale yar, nin sidaa loo karaameeyaan ahay, ma taqaannaa? Kursiga ugu sarreeya ee garaadnimada ninka lagu fariisiyaan ahay, kursigii guusha ninka lagu fariisiyaan ahay aniga. Ma dhacday weli in kursigaasi inta lagugu fariisiiyo sidan ay garaadadu ku karaameeyaan? Ma dhacday weli? Ma dhacday inuu mudane Garaad Mideeye Garaad Jaamac uu sidan kuu sharfo? Ma dhacday? Ma dhacday? Sharafta lagu sheegay waa taas. Karaamadaas ayaa naga dhaxaysa aniga iyo SSC. Kuma taageerayo dadka SSC ma ku jecel yihiin, ma ku neceb yihiin, maya. Maxaa ka weyn sharafka iyo sumcadda naga dhexeeya dadkaas? Waxaan ku faanayaa xiriirka wanaagsan midka maanta jira inuu yahay, waana ku faanaya, waan ahay, waana ahaa doonaa. Intaas haddaad fahamtay, alxamdulillah. Haddaadan fahmina, rabbilcaalamiin. Dhulka ma booqan doontaa? Yes, waa dhulkayga, waa deganahay, waa deganahay. Haddaad u malaysaan Cabdullaahi Balwaan salaanuu ku tegay, no, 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 waa deganahay aniga. Anigu deegaankaygu waa SSC, Laascaanoodaan deganahay. Yes, intaasaan ku faanaya. Hambalyo saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo munaasabadda aqoonsiga SSC Khaatumo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qadiyaddan igu taageertay, cid walba oo taageersan SSC Khaatumaan u hambalyaynayaa. Waxaan taageersanahay qadiyadda SSC oo hirgashay, waxaan taageersanahay maamulkaasi oo hanaqaaday, waxaan taageersanahay in maamulkaasi uu noqdo mid ka mid a maamulada dalka ka jira. Magaalada Laascaanood waa ka sharaf badan tahay magaalooyinka kale, been maad moodaan? Sida loogu soo cararay Laascaanood, maxaa loogu carari waayey maamulada kale? Ii sheeg, ma taqaanaa sababta SSC Khaatumo Laascaanood sababta loo jecel yahay oo aan loo jeclayn maamulada kale? Ma taqaanaa? Carar waa kaa ra'iisul wasaaruhu markuu booqdo ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, carha la soo raaco, cid soo raacaysa ma jiro. Karaamada ay leedahay Laascaanood meeshaas ka ogaada. Karaamada Laascaanood ay leedahay meeshaas ka ogaada. Horta waa loo soo cararaa. Waxaa kaloo xusid mudan, xalay waxaan arkayey war saxaafadeed ay soo qoreen xildhibaanadii Isaaq. Ilaahay mahadiis. Halkan waxaan rabaa inaan si sharaf leh uga salaamo cid walba oo xalay go'aan ka qaadatay waxyaabihii la xarxariiqay war saxaafadeed looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, lagu diidan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Ilaahay wuxuu qadaray islaantii ugu mayalka adkayd xildhibaanada Isaaq, ma taqaanaa?
Waxaa jirta qof ugu mayal adagaa jirta oo qadiyadda Somaliland u dhima jirta. Yaa waay mataqaanaa? Gobsan. Xildhibaanad Gobsan ayaa ka soo horjeesatay war saxaafadeedkii xalay. Mahdi Guuleedaa ka soo horjeestay. Horta ogaada, Dhulbahanta cid celi karta ma laha. Negative, cid celi karta haba yaraatee ma jirto. Cid kastoo isku bahaysata, Dhulbahanta waa ka adkaanaya. Haddiiba xalay xildhibaanadii Isaaq ay iyagu isdhabar jibiyeen, meeshaas maxaa ka cad? SSC Khaatumo inay xaq u taagan tahay, xaq conform. Waa ka xumahay shacbweynaha igu xiran, waxaan ka xumahay inaanan xafladdii xalay tegin, mashquul isoo wajahay, laakiin daqiiqad kastaba waan la socday. Xalayaa ugu dambaysa waan la socday. Marka hambalyaan idin leeyahay. Xilligan waxaan live usoo galay hambalyadaasa igugu weyn. Shacabkaygow, waan idin jecelahay, guulaysta. Waxaan rabaa dhulkaasi sharafta iyo cizada iyo karaamada leh aqoonsigiisa 100% barta uu taagan yahay bar kasii fog ayuu gaari doonaa. Karaamada walaalahay, aadaad u mahadsan tihiin. Aniga SSC Khaatumo qadiyad ummad Soomaaliyeed iyo xiriir soo jireena oo naga dhexeeya, naga dhaxay doona ayaan u garab taaganahay. Mana ihi qof ku taageersan bare bulsho ama in lagu ammaano, maya. Waxaa naga dhexeeya xiriir weyn, ammaan iyo bogaadin midna kuma taageersanin. Qofkii igu taageera iyo qofka igaga soo horjeesta xitaa aniga muhiimay ma aha. Xiriirka naga dhexeeya waa dhiig. Intaas ka badan waad fahanteen, soo ma? Dhiiggaas qof jooga TikTok ama Facebook ama qof jooga, hadduu Alla ku idmaayo, TikTok ama Facebook ama YouTube ugama tanaasulayo. Waa dhiig. SSC nimadaydu waa dhiigga. Dhiiggaas marka waa dareemi kartaan awoodda uu leeyahay. Xaw ma aha marka qof ka hadla iyo qof aniga iga faallooda iyo qof aan iga faalloon. Waxaa kalood ogaataan saaxiibaday fayl dheer ay kusoo jiraan. Maxaa dhaca mataqaanaa? Qof kasta wuxuu ku leeyahay jiritaanka SSC haddaan ogaan lahayn inuu sidaan u sharaf badan yahay, mar horaan soo raacay lahay. Maalintan dagaalka galay aniga, maalinta guusha la gaaray ma ahayn, maalinay bahashu dhanaanayd ayaan garab istaagay. Horta dadnimada taas ku ogaada. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo aniga igu garab istaagay, ciddii igu dhalishay, ciddii aan igu dhaliilin. Maanta natiijadii guusha waan gaaray. Madaxweyne Firdhiye waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro Isaaq. Isaaq dee wareer, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, horta waxaan idinka rabaa saaka aanba iska xadgudbe, waxaan idinka rabaa Isaaqu jaad noocee ah ayay cunaan? Jaadka ay Isaaqa cunaan ii sheega, walaalayaalow. Weligay dad aan u dhiga ma arkin. Marqaan waa dhaafeen, marqaan waa dhaafeen, waaliyay marayaan, waali. Tii igugu qosolka badneed waxay ahayd mid Isaaqa inta soo duubay muuqaal, wuxuu yidhi: "Fariintan iga gaarsiiya walaalahay Somaliland. Kow, fariintaasi waxay ku saabsan tahay sida aan Dhulbahante uga hortegi karno." Laa ilaaha ila Allah. Haye, wuxuu yidhi: "Si ay Dhulbahante u jabaan, dhammaanteen waan isqaawinaynaa, annagoo qaawan ayaan dhex cararaynaa, kadib Dhulbahanta xabadoo nagu dhufanaya, ummaddii anoo soo gurmanaysa ee walaalayaalow dharka aan dhiganno oo aan isqaawinno oo aan kadib Dhulbahanta ku cararno." Libinta Somaliland maanta waxay maray aan waalanno. Markaan waalanno ayaan Dhulbahanta ka adkaan karnaa. 25-kii bishii Augosto 2023 waxaan idiin sheegay ayaan maanta ku celinayaa, calaacashoo tani ka soo baxday lamid tahay in dhulka SSC Khaatumo Isaaq dambe u maamulo. Hadda ma dhihin, waxaan dhahay 25-kii Augosto. Maantaan kugu celinayaa, calaacashoo tani ka soo baxday lamid tahay. Gabar intay ka nooshahay SSC Khaatumo ma dhacayso in la maamulo dhulkaas. Qof aanan u dhalan ma maamuli doono. Waa go'aan cad oo hoosta ka xariiqan, ogaada. Marka insha Allah hambalyo. Faallada kale waan idiin soo wadaa insha Allah, layfafka kale aan uga hadli doonaa. Hadda hambalyadaasaan idinkugu talagalay. Saaka xafiiskayga markaan imid waxaan qaatay inaan dadkayga u hambalyayo, bahda ku xiran Facebookkayga. Ilma adeerayaalow, hambalyo. SSC hambalyo. Cabdullaahi Balwaan, dhiigga waa dhiiggii Daraawiishta, dhiiggaygu waa midkii Daraawiishta. Aniga SSC Khaatumo waa dhiiggayga, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Waa guulaysateen, waa guulaysanaysaan. Mar kastana caqabad naga hor imaan karta ma jirayso. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa intaanan ka bixin barnaamijka, Ma laga yaabaa inay ka hortagaan Dhulbahanto oo dagaal lagu qaado dhulka SSC Qaatumo? Anigu awood kale Isaaquma ogi. Dhuusamaad ku qabsanaysin, dhuusalay ku qabsan kartaa. Wallahi awood aad Dhulbahanto ku qabsan kartaa ma jiro. Karbaashkooda waa ii soo socdaa, waxaan ka soo hadli doonaa live-afka kale, laakiin hadda hambalyaan usoo galay. Hambaliyo walaalahay SSC, aadaad u mahadsan tihiin. Waa guulaysanaysaan, waa guulaysateen, waana idin hambalyaynayaa. SSC waa la aqoonsaday. Hambaliyo saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay. Xafladda dabaaldegga ayaan qayb ka ahay, meel kastoo dabaaldeggu ka dhacayo ayaan ku jiraa. Marka hambalyaan idin leeyahay, waan idin jecelahay, waan idin taageersanahay, waan idin taageeri doonaa. Anigu wiil Darwiishaan ahay, darwiishnimadeedaan ku faanaa, waa ku faani doonaa. Balwaan SSC waa dhiiggiisa. Hadalkaas oo kuma cadda. SSC waa dhiiggiisa, dhiiggayguna ciyaar ciyaar ma aha. Waxa weeye 100% waay. Dhiiggaygana beec ma aha. Balwaan waa dhiigga SSC Qaatumo, waa dhiiggayga. Nabadgelyo, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin boqran, maalin sharfan. Maanta waxay iila mid tahay 1da Luuliyo, 26-ka Juun oo kale iila mid tahay. 26-ka Juun, maalintii xorriyadda ayay iila mid tahay maanta. Darwiishnimadu way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Intaas meel ku qorta. Sharaf baad leedihiin iyo karaamo. Muuqaalkan hala share gareeyo. Nabadgelyo.